أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waxaan isla soconaa xaajigayga Maxamed Xasan. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqayo. Wadankeena Soomaaliya Ilaahay isjijiidkan mid nabadgeliya iyo barwaaqa noo horseeda Ilaahay hanooga bedelo, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Muxuu ahaay, walaalo cusub aa janalka subscribe yiri, aad iyo aad idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay dhammaantiin waa idin mahadcelinaynaa. Insha Allah noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Muxuu ahaay, walaalaha cusubna insha Allah subscribe-ka nala dhaafina, channelka noo korooya, 2 sana gadaal marinay. Waxaan rabnaa insha Allah, sida titleka aad ka aragteen, in aan falanqeyno maantana barnaamij naga yaabiyo marka qaarkeed, yani arrimaha qoyska quruxda badan, wanaaga, horumarka, horsocodka, oo yani wax isku duuban oo Dhaqaaq Aad Dhexashida yaan xooga saarnaa. Mararna waxaa dhacdaa waxyaabaha dhaqaaqaas ka hor imaanaya oo kale. Maxaa ka mid ah inaan ku hakano? Bulshadii waa ku dhex jirnaa, waxyaabo badan oo imaanaya jiro. Shiiqa la yiraaho Shantaay ayaan rabnaa inaan maantana arrimo afkiisa kasoo yeeri aan niraaho, yacni oolka hore qof culimo ma ku fiican yahay, ma ku roon yahay ay ahayd, waa laga soo gudbay hadda. Macnaha shaksi Soomaaliyeed shaksi kaloo Soomaaliyeed wadanka ma u diidi karaa?
Maya.
Mawduuca marka aan maanta rabno inaan falanqeyno waa intaas. Yacni codkiisaad dhegaysanaysaan insha Allah. Markaa codka dhegaysataan kadibna waa isku soo noqonaynaa, oo waxaan rabnaa in arrinkan macnaha uu ku diganayo, uu ku dhaaranayo ay qof sidoo rabo ha noqdo, laba qof waa isku dhici kartaa.
Wallaahi beenaad u sheegayseen. Waxaan rabaa asxaabteyda page-ka clipkan inay meel fog ii geeyaan. Muno iyadoo aan Sheekh Shantaay qaladka ee ka gashay laga dhaqin, Xamar ma imaan karto. Hadday Xamar imaado, anigoo Sheekh Shantaay oo aad i taqaanaan oo wanaag ka shaqeeya, nabadoonka beesha aan ka dhashay guud, saraakiisha dowladda federaalka nooga tirsan beel ahaan aniga igu matasha, ciidanka iyo kuwo kaleba, waxaan diyaar u nahay hadday Muuna Xamar timaada dadka difaacayo 50 qof hadday ku dhimato, anigaa fadwoonay, aniga Sheekh Shantaayaa fadwoonay. 50 qof hadday ku dhimato, waa la isku dili waana la isku layni.
In wadanka markii aan isku dhacno inaad tirahdid wadankan maba kusoo degi kartid, wadanka aad qaas uma leedid, shacabka Soomaaliyeed iskale oo dunida daclada ku nool. Marka qofka maanta u baahdo wadankiisa waa imaan karaa, cid ka hor istaagi kartid male. Dagaalka iyo dhibaatooyinka dadka dhex maraane wax laga xaajoon karo, laga heshiin karo ay ka mid tahay, saasaan arkaan.
Ha, may wuxuu dhahaa mataqaanaa, gabar oo London joogto iyo asigaa muxuu ahay is afgaare. Hayse afgaaraane, sheikh asi cid u cafiye ma jirto. Asi laftirkiisa markuu hadlaayo, macnaha ciddii iska dhiciso ka daba qaato, hadda isagana uu ka daba wataa maahane, dad badan uu ku xadgudbo ayaga la iskaga aamusaa jira maha.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ya uu emarkasiiyo ka aamusan la hadlin. Oo shiiqii oo Sheekh Abu Dalxe uu kamid yahay Iidlayare, yani cid uu u joojiyey ma jirto dali dibad.
Aad iyo aad.
Catooshare uu kamid yahay, dad badan uu asigaba aflagaadeeyey oo xataa yani diinti ka saaray.
Aad iyo aad.
Daysana maa tahay adi markii adi aan lagu xisaabinaynin ee muxuu ahay maanta dhan war qofkaas yaa qabsadaa, war qofkaas hala qabsada, waa halka qof keliya oo yani iska dhicin oo jawaabo, isu jawaaba, isu jawaabayin waa mugta. Ma qofkan asagan oo iga aamuso ama sidii Baabajey oo iigu soo hoydo.
Ma kuu soo hoyanayo, sababtoo dadka dhan ma aha Sida aad rabtid maaha.
sida aad rabtid. Kama samaysan kartid.
Ma ka samaysan kartid, sababtoo wax waaye haddii adiga boodboodkaaga bato, marka dambe qof adag kaasii waalana gacanta u gelaya.
Marka wuxuu leeyahay shacabka oo na daawanayo, walaalaheena way dhageysteen. Annaga marka waa dulmaraynaa, waxaan sameynaynaa hal hal aan soo qaadanaynaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Muna iyo anigoo yiri gar uma sinnin. Midaas horta haddii aan kow war falanqeyno, Muna iyo aniga gar uma sinnin. Macnaha laba qofood hadday isdagaalaan, gar uma siman yihiinoo inay ay qofkaana uu gartiisa dhiibto, qofkaana gartiisa dhiibto.
Kadibna qofkii markaas qaladka uu ka bato, Soomaalinimo yani hadday noqoto, hadday maxkamad noqoto, hadday yani cadaalad jirto, labada qof gar waa u siman yihiin.
Garta waa loo sameeyey rag iyo dumar. Qofkii qalad galo, sharciga diinta Islaamka iyo kan maadiyankaba qofku wuxuu siinaa qofkii markaas dembiga galo ayaa gardarada iska leh, laakiin qofkii kale waxa waaye mataqaana xaqiisa inuu helo ayuu mataqaana sharciga uu siinaa. Haddii labadiina marka aa isku dhacdaan, ummadda markaa warbixintiin usoo bandhigtaan, qofkii markaas garta lahaa qaadanay. Laakiin haddaad micnaha ay tahay aan maba leela gartama karaa tiri, see lagula gartamayna? Aad wax maa tahay macnaa qof aaba lala hadli karin, qalad iyo sax lagu dhahay, okay.
May, adima ammaantan.
Ha, meeqa qofood la dagaashay adig? Meeqa qofood Isma ammaanaya ada marka wax meeqa qof oo ku dhigtay adig?
Isma ammaanay.
Qaar way kaa aamuseen, qaar waa xishoodeen, way kaa aamuseen, qaar waxa waay mataqaanaa Way kusoo hoydeen oo adigoo weliba qalad ku jirtay ku dheheen, madaxa kaa shushumiyeen.
Way kusoo hoydeen.
Ma fahanta adig? Adaana dembiga iska leh. Marka qof kasta ma aha baabijey, ma aha adduunka baabijey ma ku noolaa. Ha, dad oo mataqaanaa ka kulul oo adiga hadda khatar khatar iska dheh, kaasi khatarsan dunida dusheeday saaran yihiin. Ha.
Wuxuu leeyahay marka haddana dadaa dhahuu yiri, muxuu ahay, Munay, waad imaan kartaa, waad soo degi kartaa, Soomaaliyaad imaan kartaa. Wuu dhaaranaa marka. Ereyga annaga maanta aan rabno inaan dul istaagna wuxuu yahay, wallaahi beenaad u sheegaysaan uu yiri. Wallaahi beenaad u sheegaysaan. Waa fahmaysaa? Iyadoo Sheekh Shantaay uu yiri qaladkay ka gasha uu yiri laga dhaqin, Xamar ma imaan karto. Hadday Xamar imaato, anigoo Sheekh Shantaay oo aad i taqaanaan oo wanaaga ka shaqeeya, nabadoon beesha aan ahay, beesha aan ka dhasho yiri, guud saraakiisha dowladda federaalka noogu jirto nooga tirsan ee aniga beel ahaan igu matasha ciidanka iyo kuwa kaleba, waxaan diyaar u nahay Muna hadday Xamar timaado dalka, muxuu ahaa, inaa in yani liga difaaco. Dadka iga difaacayana ama iyada difaacayo, 50 qofood uu yiri, hadday ku dhimato, anigaa fadwoonayo, anigoo Sheekh Shantaay ood garanaysiin aa fadwoonayo.
Hay, maxaa fudwoonay?
Haddii la dilo, laisku dhameeyo, 50 qofood hadday dhimato, wuxuu ku fadwoonaa in dadkaas dhintay ay yihiin dad sax ah.
Oo marka dadkaas macnaha dad weerartamaayo waayo oo ku weerartamaayo gabadhan la isdagaalsiinay ku weerartamayaan.
Iyo dadkii yiri, muxuu ahay, soo deg oo elaboorka markay kusoo dhaweynayeen difaaci lahaa, dadkaas iyada difaacayo yiri, 50 qofood hadday ku dhammaato,
Ha, fatwada anaa fatwada bixinayo.
Anigoo Sheekh Shantaay ahaa fadwoonaa.
Taas waxaa u daliil eh, Sheekh Shantay daraad wuxuu yiri aniga dad oo khamrada cabaayo oo mataqaanaa oo balwada daraagasta isticmaalayaan leeyahay oo hub heesto oon qofkii u farmuuqun cunayaan. Qodobkaas asaan hore uga haynaa. Haddana wuxuu ku soo celiyey nabadoonadeeni iyo qabiilka aan ka dhashay iyo saraakiisha dowladda nooga jiro oo aniga imetelaayo iyo waxaasuu ku dar soo ma. He, taas ti aad hore u sheegtay waaye, macnaha waxa waaye Waxaan diyaar u nahay.
Waxaan diyaar u nahay.
Ko waxa meesha ku jirtaa mataqaana adig aniga ninkaan rabno waa dilaynaa, saan doonaan ka yeelaynaa, saldhigina waxaa joogo hibil Shantaay, anin Shantaaya la yidhahdaa. Marka haddii ku dilno iyo haddii ku dhacno iyo haddii ku boobno iyo haddii nooc kasta kugu samayno, reer Shantaaya Muqdisho iska leh. Saas u hadlooya ninkan.
Markii aan leenahayna, waxaan fadwoonaynaa inuu qofkaas dadka dhameeyey inay saxsaneed oo ahlu janno yahay dadkii uu dhameeyey.
Fatwa hataa waxaan sii raacinaynaa oo anaa 50 qof haddii la dila hataa fatwadaas sax waay, wixii kalaad meesha ka dhaco.
Anigaa fatwaanayo 50 qofood. Dadkaas dadka dilay inay saxnaayeen, kuwii la dilina ay khaldanaayeen, anaa fatwoona. Marka mis leedahay arrintan inay ahayn, waxaa la mogtahay olow haddii qofkii waxaas laqi waxaasa oga horeeyo aa la dhihi jiri mo. Marka waxay ahayd maxmaamahdi hadaa xasuusatid, qofkii waxaan laqay waxaas ka weyna uga horeeyey.
Aniga waxaan u malaynayaa Sheekh Shantay mara ardaydii qabqabliyaasha inuu kasoo jeeda ninkan, ilaan qabqabliyaasha arday ay tababareen, ma fahamti? Ardayda markaan ku leeyahay maxaan ka wadaa? Qabqabliyaasha waxay tababareen dad dadka dilaayo, dhacaayo, boobaayo, sida ay doonaan ka yeelaayo, kufsanaayo, aanna lala hadli karin. Qofkii la hadlo asiga naftigiis mataqaanaa meed waay, tababar waay macnaha ay siiyeen qabqablahoo dhan waay mugtahay, ama gobol ha joog ama tuula ha joogo, ma fahamtay? Marka markiin baarnay oo hadalladiisii iyo wixiisii aan shaadhaynay, waa ardaydii qabqablayaasha ka soo haray waay. Hadday wuxuu ahaa qabqablayaashu la shaqayn jiray, haddana maanta khamiiska loo noo soo qaatay, haddana wuxuu rabaa inuu nuu kor fadwoodo.
Isla kiile waay.
Qabqab la qaangaarmiya.
Qabqab la qaangaaray waay.
Waa ware dhibaata.
Arrinta waa dhanaan tahay. Marka hadda waxaa lagu dhooyaa jo hadda ay tira Xamar kuma soo degi kartid.
May, hadda muxuu ahaay, qofkan qof iska dhicinayo waaye, qofkaan iska dhicin karin ee beledka kula nool ee dhibaatada uu ku haya ka badan.
Si oo baabajeeyo kale madaxa kushumareedi kale adaa maqan. Warka waa lagu cadeeya meesha, wax lasu qariya ma jiro. Wax lagu oo lagu mataqaana lagu hoos qariimaa ma jiro. Waxaa lagu dhahay mataqaana aniga mooryaanaan leenahay, ma fahanti, oo Ilaahay hataa aan garanaynin oo qamrada cabto oo balwada isticmaasho oo muqaadaraadka isticmaasho. Fartaan ka hadalna, waxaan dhahnaa ninkaas meel naga saar, way saaraan, ma fahantay? Haddana waxaan aan mataqaana go'aankeeda aan leeyahay fatwaanba bixinayaaba.
Saraakiisha uu yiri.
Saraakiisha wuri dowladda dadka nooga jiro dowladda. Marka waxay ogaanay mataqaanaa dowladda waxaad meesha ka fahmay mataqaanaa ninkii saraakiil meesha u joogin asaa yaqaan meesha u aadi lahaa. Dowladda waa inaad saraakiil ku leedahay, waa saas ogow. Waa inuu meesha xildhibaan kuu joogaa, saraakiilna ay meesha ku joogtaa, mid military iyo mid boolis. Haddii aad meesha saraakiil ku joogin, Muqdisho iskaga degin.
Dhibaato waa marka.
Arrinta saas waay macnaha ninkaan.
Yani waa aad hadal oo
Xaqiiqa waay. Ha, marka afkiisa soo cadayso, aniga waxaan shaandhaynona kiisa la shaandhaynona, ma
Hadalkiisi le wahaa ile waa muxuu ahay, shacabku way ka warqabaan, wayna daawan.
Sababta waxaa Dad waalan oo balwad leen waa haynaa ku dhahay ninkaan, ma fahanteen?
Way dhegeysteen. Markii ay dadkaas kusoo dilaan, dadkii ku muxaadareen lahayn.
Aniga waay ninkii ku muxaadareen lahay, fatwada bixin lahay. Gaalaa tahay, muslimnaa tahay, murtidaa tahay, waa lagu cunaa, waa lagu dilaa, waa lagu jarjara, anaa bixinayo. Ada marka intee aadi?
Qofkii aan soo dirsadayna markuu wax kugu sameeyo, anaaba dhahaayaba qofka aad ku samaysay waad ku saxsaneed.
Ada ma ogdo masaajidka in camaamad la dhigi jiriyo hebelaa maqan ma fadhiiso? Ya.
Ha.
Tiile waay masaajid ma arkaad mana hebelaa maqan wuu soo qabaysanayaa, booskan asaa ku tukanaya. Haddii kale aad meeshaan ma fadhiisanaysid, Muqdishoan kala kulunay. Marka dadkan dadkii leh waay. Marka ninkan waxa waaye qabqab la qaan gaaray.
Oo qamiis qaatay.
Oo qamiis qaatay.
Halis waa. Muxuu ahay, waxaa annaga waxa aan la yaabanahay aragtideena iyo afkaarteena iyo waxa aan falanqeynayno xur aan u nahay, macnaha marna kuma fikireen kalaamkeena, annagaa soo ixtiraamnay, annagaa og wax aan ku hadlayno, micno ma naga gelin qof kale wuxuu u fasiran doono. Laakiin waxa meesha yaallo goodintan, yacni dad ku jiro nabadoon beesha, muxuu ahay, saraakiil dowladda federaalka oo qof inuu meel soo joogsado uu ku dhaaranayo inuu dad dhameenayo.
Ha, sababtee taas
Wuxuu raacinaa mataqaan, wallaahi haddaan muna la qaban inuu yiri Xamar ay ka bilaabeen, Xamar ay ka bilaabeen.
Taas waxaa kaaga cad mataqaanaa, waxaa kaaga cad dadka masaakiinta ee maarata ama wax iska dhicin karin ama loo awood loo sheegnaa mataqaanaa. He, odaygan waa odaygii daraad garta qaaday waay. Wuxuu dhaha looma ooyaan yaal waay, yaa idinku haystamay wari orda waa dantiin ee danihiin raac. Ninkan inaad gar igu yeertaanba maaha. Odaygaaba dhahay, ugaaska wuxuu dhaha mataqaanaa inaad gar igu yeertaanba maaha. Maxaa dhacay? Cid liigu yeeri ayaa loo baahan yahay oo aan u qalmo. Waryaa.
Hadda marka waxaad is leedahay libaax la tagidda u bartay.
Kudhigista waa ku ceeb.
Ha, ka dhigidda waa ku dhibaa la yiri marka.
Aad iyo aad.
Macnaha gabadhan intaan la tirsanayso u qaadan la'yahay.
Ha, macnaha maya, ninkan wuxuu ahay nin oo libaax leerta jif u ahay ninkan. Marka gabar maaba siduu ku dhihi kartaa, waxaa laga yaabaa inuu haweenadan hurdin. Maxaa kugu dhacay? Hurdi la'aanay ku dhacday.
Dhibaato waaye.
Ha, macnaha waxna ma leegu qabsan karo, leema eedeen karo, wax leegama sheegi karo. Ninkaas siduu taagan yahay.
Ee adiga waxaa iiga imaatay ma waxaa ka imaatay dhinac walba. Waxaa tiri anile saraakiishii ah, anile nabadoonkii ah, anile maxkamadii ah, anaa culummadii ah, anaa shacabkii oo aa dadkii gashatay marka ku wareegsanta.
Ha.
Marka dadki inay heryada iska qaadaan aaday ugu qasban yihiin.
Ha.
Marka
Sababtoo dadka oo ninkan wuxuu caddeynaya mataqaanaa, ana ninkan hadaladiisa aadaan ugu faraxsanahay. Dad badan oo maarata hurdooy maarata ya umalaynaya in macnaa ninka saraakiilka ah ya in cadaalad u fadhiyo ama ninka maxkamadda joogno cadaalad u fadhiyo. Maanta khudbooyinka oo maanta oo mataqaanaa ee dadka Musharaxiinta ay ku jirto, mafahanti, inay cadaalad jirto afkooda ay ku caddeeyeen.
Musharaxiinta.
Qof kastoo musharaxa wuxuu yidhi cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Maxay macnaheed maxay tahay? Waxa waaye dadka oo mataqaana xoogga loo sheeganayo sidaa doon qof kastoo soo baxan wuxuu dhaha mataqaana ana 4.5 kan baabi'inaa, ana cadaaladaan keenaa. Wari aad cadaalad daraad markaa haysta maxaa keeni weyse?
Ma keenayiin, taas ma imaanayso. Qof walba wuxuu ordooyaa, uu ordooyaa, uu dhahoyaa keliya inta dad anigu abtirsataa meesha oon ugu socdaa.
Waxaa kaaga daliil eh, haddii laga saaro oo laga reebo, muxuu ahaay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii laga saaro inta kaleenta dadka ay u khudbeynayiin waa afar qofood oo ama ardaydooda ama muxuu ahaay dadkii ilma adeerta ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Qof waxaan ku garanaa aniga dadka anfacay Boosaaso markii laga wareysto, yaa dooran leed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Baydhabo yaa dooran leed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muxuu ahay, Kismaayo yaa dooran leed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muqdisho dhexdeedii ummadda intii u roon oo muxuu ahay wax u qabanayso way og yihiin, laakiin dhibaatada haysato bulshadii yani garaadka looga baabi'iya waxay tahay inay fiiriyaan kaliya ii dhow iyaga wax ii tara ay fiiriyaan.
War yaa ii dhow naftirkiisa maarata kan oo naftirkiisa yaa ii dhow iyo qabiilku kusoo maarata gaajo iyo dhibaato iyo macluul iyo xanuun iyo shaqo la'aan iyo kala kulmay, ma fahanti? Asigoo noocaas ku nool wuxuu ku leeyahay reer tolkeyga waaye, mixna caqla ma jira meeshaan.
Maya, garaadkiya dhibaato.
Ha, weli waay, mafahant, mala korin, ma fahanti? Wuxuu ku leeyahay aan emblowa aan taageera, wuuna gaajaysan yahay, roobaa ku do-oyo, qabowga u dheer.
Dadka dhan isku mid ma ah, dadka dhan isku mid ma ah.
Inta
Yani gobolada qaarkeed aan noocaasi maahane, maanta bulshada Soomaaliyeed badankeed way koreen oo waxay ku koreen haddii Baydhabo iyo Kismaayo iyo muxuu ahaay iyo Boosaaso dad iska soo sharxmo musharaxiina leeyihiin, laakiin waxay dhahooyiin waxaan rabaa muxuu ahaay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gobolka Bari iyo Nugaal dad nool, nabadoona nool, shacab noolaa degan. Waa dadka inay ku kala baxsanaan meelna fiiri, waxaa nool mataqaanaa xukuumadda ha fiirinay deegaanka qaarkiis Soomaaliya waxaa ka nool nabadoonadii iyo shacabkiyaa nool. Dowladda hataa hadday taraarax keento ay ka hor imaanaya, waxay dhaheen stop, nama dardari kartid, aniga waa inaa sidaa nagu maamushaa. Ma fahantahay?
Waxaa kugu daliila mataqaan aan kaa dhexgala, raali noqe. Waxaa kugu daliila maanta markii Soomaaliya burburkii oo dhacay oo dowladdii la riday, Muqdisho annaga ku dhalno, kusoo kornay, intaan kula ekaanay mogta.
Aad iyo aad.
Waa laga kala qaxmo. Qof walba gobolkii uu markaas yani uu ku abtirsanayo Eedoo weliba ay fiican tahay qofal meesha uu ku dhashay luu kasoo jeedaa.
Kasoo jeeday asal ahaan oo aaday.
Anoo kale hadda gobol kale dee dadkeyga kasoo jeedaan, laakiin Xamara ku dhashay.
Aad iyo aad.
Meel walba mar walba eedaan ka jeclahay meelaha kale oo aan xuduudtayda ku duugantaho, waxa aan qabanayo dhan in u qabta aan diyaar u amaho.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka dadkii waa la kala raacdeemo. Eedoo xuduudtooda ay ku duugan tahay Xamar ah, waxaa la yidhi ka baxa. Markii la cararay hee dadkii Xamar loo baneeyey, Xamar way cuneen oo Muqdisho ebery ka dhigeen. Meedadka muxuu ahay 24 saac urkooda, yani ilmihii dhasho ay jiidayeen urka.
Cuduraa ka dilaacay.
Cuduraa ka dilaacay.
Aad iyo aad.
Dadkii qaxay ee gaarigoodii ka tagay, muxuu ahay guryahoodii ka tagay, beerahoodii ka tagay, waxay lahaayeen oo dhan.
Dahabkoodii Wax ay hanta ay lahaayeen dhanay ayagoo oo dacas watay ka baxeen.
Dahabkoodii. Ay ka baxeen.
Aad iyo aad.
Intay ku tageen gobolkii markaas ay ka yimideen, hee way qurxiyeen oo bilicdeedii, horumarkeedii, kala dambeynteedii, dowladnimo noocii way u taagan tahay. Halkaan le maxaa qurmiyey?
Waxaa qurmiyi niman talin jirin hadduu taliyo, niman qadi jirnaa qadaayo. Talada naftarkeeda fiiri. Talada waxay u baahan tahay haddii adiga oo qoos boqolaal sano wax soo talin jiray haddaad tahay, haddii beri beri bur oo dhaco, habka ukufleeda iyo habka usoo toosneen waa taqaanaa. Bari, waqooyi ilaa iyo Bari iyo Nugaal, gobolada Puntland iyo Hargeysa, dhulkaas dad talin jiri waayo. Koonfur waxaa fashilmay dadkii loo talin jiray ahaayeen. Xaqiiqad dhabta saas waay. Ha ka xishoonin, hana diidin. Ha ka xishoon, hana diidin.
Xishood ma jirto.
Ha, sababta waxa waaye waqooyi iyo Puntland iyo waqooyi markii burburka oo dhacay way baxeen, meeshii aan waxba oon sakxad eh ay soo nooleeyeen, dowladnimadii ay dhiseen, waa ismaamuleen, waa isxakameeyeen, waa isku toosiyeen, dastuur iyo nidaamay samaysteen. Koonfur maxaa ku dhacay? Koonfur dadka ku nool, ani aan ku jiro qabiilada koonfur degan, dad loo talin jiray ahaayeen.
Marka haddii Ayaga dhexdooda dii la isku dayaa dhehe.
Xaqiiqada dhabtaa saas eh. Haddii ay dhexdooda la isku dayo inay shaqaystaan iska dhaafa, ayagaa isku qadaynaya, hilbooda iskugu qadaynaya.
Dhibaato waa marka muxuu ahaay
Marka waqooyi iyo Puntland naga soo gaara. Intaasaa fariida kusoo diraa.
Wuxuu sii raacinaa marka warkiisii aan usoo noqonaynaa. Wuxuu yiri mataqaan baraha bulshada oo yiri kuwa dadka ku jiro baraha bulshada, kuwa ku jiro baraha bulshada, cid yacni oo kasoo hadashay inay qoftaan aniga dhibaateynayso oo igu aflagaadoonayso ma jirto. Laakiin uu yiri hal maraan waxaan arkoo yiri habar waayeelu okiyaalo wadata oo kuwa meedka dhaqa ah.
Hal maraan waxaan arkaya habar waayeelo okiyaalo wadato oo kuwa meydka dhaqaa oo muna taageersan.
Yani ereygaas erey haboon miya?
Erey fiican hataa maaha. Sababtoo qofkan meedka dhaqa oo islaamka ah ajirkiis lama soo koobi karo. Waxa waaye Hataa meedkiya waxaa ka dhigaysaa wax aan loo baahnayn ama wax bahdilid ah.
Dadkii yani uras u saaray.
Macnaha koonfur waxaa ku nool mataqaanaa in la bahdilo iyo in dad bahdisho, ma fahamta?
Dhibaato.
Kan dadka bahdilin marka wuu dhibaataysan yahay, kan la bahdilin wuu dhibaataysan yahay. Saasay iskula joogaan, caqli ma jiro.
Ha, maxaa
Hadda meedka wuxuu ku dhigayaa in ay tahay qof bahdilin. Qof sharaf leh waayo qofkii meed dhaq.
Maya, waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxaa jira hadal carbeed oo dhahaya "Laa tantadir minii maa laa ajidu fiika." Macnaha ha iga sugin aniga waxaan adikaa helaynin ya.
Sax waay.
Ya.
Sax waay.
Ha iga sugin, yani hana iga, yani yay ku gelin hididiilo ah inaa iga sugtid wax adigaba aan kaa helaynin.
Nacam, hadal saxiixa waay. Sababtoo ee adiba wanaag iyo ixtiraam haddaad ii haynin, aan sababtan ku ixtiraamay maxay tahay? Ixtiraamku waa inuu labada meel ka socdaa. Arrinta saasay tilmaamay.
Ha, waxa waaye wanaag ku wada dhaqma ama wanaag ku kala tagaa la yidhi mugta. Ma ijiid aan ku jiido, ijiid aan ku jiido. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shantaay, arrintan waa ku fashilan tahay. Adaa la rabaa inaad ka gaabsatidood, ka toobadkeentidood, waxaa aad ku ribeynaysidood, hidida aad ku dhehaysid. Qof maanta Soomaaliya aa ka xigtid ma jiro, qof Muqdisho aa ka xigtid ma jiro, Raas Kambooni la Raas Caseer, qof kii rabooda iyo waqtiga uu raboodo wuu kasoo degi karaa Xamar, siduu raboona ugu noolaan karaa. Marka anaa Xamar le, anaa Xamar le, anaa Xamar le, Xamar waxa waaye dariiqada xaarka ogaantaa buuxe. Markii dowladnimadii iyo hididiiladii iyo quruxdii iyo bidhaantii ay imaatay, maaha inaa arrinkaas aa ku ribaysid oo shalay 30 sanaa gacanta niliga saaray, ishan ligdayayo, banaanka niliga kala taagnaa. Maxaa wax u hagaajin weysid? Maxaa ilaboor laga soo dego? Maxay arrintaas u suurtageli weysid? Maanta markii dad loogu ribeynaa lagu hindadayo, Xamar kama soo degi karid. Qof walba Xamar ku dhashay iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed xilligii u baahdo soo dega, wuu imaana, cidnana uma diidi karto. Mida ani aaminsanayo.
Xamar waa la wada leeyahay. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed, Raas Kambooni iyo Raas Caseer degan magaalada Muqdisho, cid u diidi karta male. Wuu imaan karaa xilliguu doono, ganacsiguu ka furan karaa, guryuu ka gadan karaa, deegaanuu ka samayn karaa, cid u diidi karta male. Raas Kambooni, Raas Caseer, qof kasta taas ha ku seexda, ha kusoo tooso. Haddii laakiin riwaayad lagaaga sheekeeyey Muqdisho anigaa le, haddii lagaaga sheekeeyey, waxaa lagu dhiibay warqad aan waxba ku qornayn.
Mida kale, maxaa aniga ay anoo shiiq qofkan uu ii aflagaadina uu ii xumaynayo ma dhihi kartid, oo sababtoo ay culimo kaloo fara badanaa jirto, cidna ma aflagaadayso oo habeen iyo maalina loo duceeyaa. Adiibu maca adiib faqad ay dhahaan Carabta. Macnaha wixii wanaagsan wanaagga lagula falgalaa. Ya. Ha, marka intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabayno oo aan nidhaaho yacni arrin aan wanaagsaneyn oo aan ka dhegaysanay ahayd dulmi waaye. Waxaana ballan qaadnay wixii dulmi oo aan aragno anagoo cidna uga abeyeleen, cidna uga cabsanayn, cidna uga xishoonaynin, Ilaahayna ku raaligelinayno waan ka hadlaynaa.
Waa sheegaynaa. Maya, Ha, waxaan kaloo raacinaa mataqaanaa, hadda xilliga naftirkiisa qofka waxaa la rabaa mataqaana markuu hadlaayo, hataa haddaad hore mooryan waa wax dhici jirtay, xilligii dadka la aamusinayo waa lasoo dhaafay.
Dulmi maba ka aaminsan.
Hadda dadka ayagii yaaba ah waxay taagan yihiin ma qaraxnaa. Adina noocaas hadda umaad maxaa ka cuni?
Waa kugu kor qarxa.
Ha, sababtoo ay fiiri Fartuun Balbalaarka yaa ka mid ah, adigoo Muqdisho oga riibeynaysa ku dhahay kaa yeelimayn. Dadka maanta magaalo koonfurta ku nool way soo dhaafeen xilligii la waabsan jiri iyo xilligii la dhihi jiri us ma hadli kartid, waa lasoo dhaafay. Hadda waxay taagan tahay yaan kugu qarxin.
Maxaa yeele qofka hal maalin oo dhinta, hal maalin oo dhinta ummadda. Waxaa waaye mid in lagu baraarujiyo ay tahay, waxay tahay ha cabsanina. Asi hadda wuxuu ka doodayay muuqaal wax yar kor uu soo duubay. Aniga dayuus ma ahaanay, yaa adi dayuus ku waa marka. Ha, intaas waa marka intaasaan u talgalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno. Waa hal ku dhigeenii iyo nolosha aad
ku noolo doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.